Maxaan sameynaa marka? Hadalkoo kooban, anigu hadda xaafadaasaan aadayaa, berrina waan baxayaa.
Oo maxaa sameynaa? Oo maxaa sameynaa kaaga caddaa?
Berri waan baxayaa haddii Ilaahay idmo, ama berri dambe, labadaasaan baxayaa. Marka waxaan ku oran lahaa, mataqaanaa dee, basaasaan isku ogaanaynaa. Hayde, maca salaama, waqtigaaga weeyaan.
Qofka u dhimanaayo maxay iigu dhiman laada oo ii fahmi laada darteed, xataa go'aan waxa gaaray inaan walaalay madaxa kaga istaago. Ayadana waa taasaa xataa ii quuri weysa soo bax. Laakiin hadafkeyga mar kasta waa inaa ka dhabeeya nafteeda waxay ku qanacsan tahayna waa inaan sameeyaa.
Adduunyo ilabkaxshaay waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin. Markaan yara liicoye waayuhu iyar leexiyaba niliitiyo imali qof aan libtay.
Oo maxaa lifan iyo lisanka kugu riday?
90-ka.
Ila hadalnayaa, ma ilowda jiidista?
Maxaa kaa siiya?
Maanta istaagnayaa jiidista ah, si fiican waxa day kor yaanyaa kaaga firidhay halow korkaas masax.
Wejigaagan walaahi ku masaxaya.
Anaa istiraashanaya, igu soo kala tuure. Waa taqaanyaa, laakiin inaan dilo ma rabo cunuga. Fiiri, iska daa, iska daa tirtiriste. War baan kuu sheegaya, ninka ma inuu ku rabaad moodo?
Hadda ayuu rabaa.
Inta istaagnayaa Asad warkiyo koo Halow.
Ilaah dulqaadkiisa yahay. Maxaa rabtaa?
Kadh aan kaaga siinaa wallaahi. Haye, jiidisti ka waran. Maxaad gurigan ugu soo ordaysaa? Ninka hadduu ku guursado oo bareer kuu guursado, banaanaday deji maa dhahdi?
Xooggaygaa ku imaaday, aqligayga maxay ka bedeli kartaa?
Maanaa dhihi kartaa xooggayga ku imaa? Nahoy, maad joogtid?
Naafara iga qaad.
Garkayaan kaala soo bixinay, maad joogtid? Yaa yaan kaaga buufinina, maad joogtid? Fiiri naya, cunugan waad dhalaysaa, markaad dhasho waad ka tegaysaa. Wuu ii sheegaysid.
Muxuu sheegay Asad?
Aamus yanaya. Xalay dhan buu waxaan ku iraahday kor iyo hoos iila hadlay. Wuxuu ii sheegay maalintaa dhashid xataa inaan laba beri aadan naaska u dhigay.
Ama midaa kuu sheego, Asad wuxuu kuu sheegay xalay dumarka habeenka wixii lagu sirsiri jiro lagu masax.
Ima dhihi kartid dumarka ima dhihi kartid, ima dhihi kartid naaya. Maanaa ay leedahay dumarka. Aamus nayo, aamus. Shaariyadnimadaadina waa wadane.
Maxaa kaa qaldan?
Waa kuugu celinaya. Adaa ninkayga doonta, maasaa kuu yimid? Adaa doontaynaya. Xamdina waa soo celinaya, gurigan waa keeni.
Marka wax lagu dhaho gubanaysaa marka oo yacni.
Aamus waan ku dhahaynaya. Weli jaariyadayaa tahay, still jaariyadayaa tahay, anaa ku iri.
Okay, jaariyadda ay maga dul tagi kartaa?
Waa fiiri, halo, ninkan ama aniga amarkayga ku shaqayn ama kaagu ku shaqaynaya.
Okay.
Nin yaro ma sayrta maan gaabanaya la yiri. Maxaad la ordaysanaya? Ma meel kalaad islahayd ha ku geeya ninka? Saanaad jaariyadu ahaane. Tirtir qabsatee, tirtirahaaga qabsaa ku iri.
Aniga ii talni isaga iga Iga kortagaan ku dhahay isaga.
Qabsaa ku iri. Maxaa qalal kuugu dhacay? Waa kaaga soo jaraa wallaahi. Ii keena biyo kulula deer.
Marka kuu keenayaa tahe.
Ani hayla tirsanin, hayla tirsanin, hayla tirsanin, hayla tirsanaya.
Maanta caloosha waxay ugu jiraa maalin gacanan ku qaadaa, derbigaas lagaa soo qaban lahaa.
Waa Kaaga soo jaraa wallaahi. Qurun iyo qurunkeeda.
Nagtana ka cabsanaya u maleysaa oo inta xushmeynayo. Waxay u gaadaysaa uurka aan leeyahay.
Cabdiqaadirow, arrintaa kugu yeedhay horta waxay tahay, ani markaan fikiray ani ahaantayda, wax badanna aan eegay, xaaladahana aan qiimeeyey, guurkana carqalad weyn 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 buu aniga igu yahay, adiga xitaa wuu kugu noqonayaa, sababtoo ah wiilkii walaalkaaya ee maxay haytooy Cabdiweli, anigana siduu kugu yahay si ka daran buu igu yahay, ma garatay? Marka walaalo, waxaan ku oran lahaa arrintaas ka fiirso.
Xamdi, anigu walaalkay waa is aragnay, Weliba wuxuu igu dhahay shan xabadaa madaxa kaaga dhufanaya.
Ma adigu kugu dhahay shan xabad baan kugu dhufanayaa?
Yes, laakiin
Xasbiya Allaahi wa nicmal wakiil, arrin adag taasi.
Laakiin aniga marna kaama filaynin inaa idhaahdeed guurkeena caqabad iyo suu guurkeena wax caqabad u hor istaagi kartaa. Aniga maba aaminsanin inaa caqabadna Hor istaagi karto adiga.
Anigu ma rabo reer inaan isku diro. Waan aaminsanahay, waana jirtaa.
Hadda markaas waxay ka dhigan tahay dareenka aniga kuu haayo iyo jacaylka kuu qaba oo kalaada ii qabin.
Anigu dad walaalaa oo isjecel oo family aanu soo dhex galay. Maanta ma rabo dee adiga xabaddaaba sheekadii maraysaa, ma waxaad rabtaa adoo soo taagan xabad lagugu dhufto? Anu ma rabo dee in layga kaa dilo, ma fahantay? Dhibaatona dartay kuu soo gaadho. So marka aniga walaasha waan heshiinay, hadda cod baan isku duubnay. Waxaan rabaa inaan xaafaddii aado. Adiguna walaal haddii dee xitaa halka xaafadda waad igu imaan kartaa, xitaa waan isxidhiidhinaynaa, laakiin guurkaas anigu waxaan ku leeyahay kasoo fiirso.
Macnaha adiga guur kuma qanacsanid?
Alasaan wax ku fahansiiyaa dee qanaacadii carqalada taagan baa ka horeysa.
Guurkiina
Anigii dhibaataan ku jira, halis baan ahay, walaashaa walaalkaa saf baa laygu jiraa. Marka ma raba reerkiisana ama adigana in lagu dilo ma doonayo. Waxaan rabaa inaan gurigeyga iska aado, hadda reerkeyga baan leeshiiya, aan xaafadayda iska aado. Intii oo wanaagay samayseenna madaxay ku ii saaran tahay oo waad mahadsantihiin. Dee inagana xidhiirkeenu wuu sii soconayaa. Maxaan kale sameeyaa?
Carqalad walba oo keeni karta inay guurkaaga iga hor istaagto, anaa diyaar waxaa u ahay inaa burburiyo. Ilmahaana go'aan rasmi ah ka qaatay. Waxaan rabaa inaa u celiyo jaamacaday dhigan jireen. Anaa ka neefiyey. Markaan ka neefiyeyna waa igu xaareen. Ilmo markii laga neefiyo waa kugu xaaraan, ma soomaada maqli jirin? Xamdiyey, aniga waxaa rabaa gurigan quruxda badan iyo hantida gurigan taalaba iyo waxaas dhanba inaa maamushid. Xataa wax hantida iska daahay, xitaa nafteedaan yarta igu dhex jirta inaa adiga maamushaa kaa rabaa. Iska daa wax kaleete, hantiyada hantidaa leeyahay, gurigeygaas, baabuuradeedaas, waxaan rabaa inaa adiga wadid, gacantaada ku wadid. Xataa ina aniga kugu wada ma rabo. Adigana see u qalafsan tahay oo ii fahmi la'dahay? Waxaan waa wax basiida. Aniga ciidan dhan lama dagaalayo. Waa laba ilmoo yaryar oo wiil iyo gabar ah oo aniga aan mas-uul ka ahay. Ilaahay ka sokow aniga aan soo koriyey, gacanta ku hayo.
Istaji.
Baa iiga baqaysaa?
Maya, eeg, anigu wiilku horta wanaag buu ii sameeyey. Gabadhuna waa gabadh walaashay oo maanta dee xididna aan rabnaba inaan noqonaba. See markaa u rabaa in dhibaato la gaarsiiyo aad guriga ka erido? Anigu iska daa baan ku dhahayaa.
Wanaaggu kuu sameeyey kaa aniga kula damacsanahay ee nafteeda kula rabtaa ka weyn.
Maxaan sameynaa marka? Hadalkoo kooban, anigu hadda xaafadaasaan aadayaa, berrina waan baxayaa.
Oo maxaa sameynaa? Oo maxaa sameynaa kaaga caddaa?
Berri waan baxayaa haddii Ilaahay idmo, ama berri dambe, labadaasaan baxayaa. Marka waxaan ku oran lahaa, mataqaanaa dee basaasaan isku ogaanaynaa. Hayde, maca salaama, waqtigaaga weeyaan.
Qofkaa u dhimanaayo maxay iigu dhiman laada oo ii fahmi laada darteed? Xataa go'aan waxa gaaray inaan walaalay madaxa kaga istaago. Ayadana waa taasaa xataa ii quuri weysa soo bax. Laakiin hadafkeyga mar kasta waa inaa ka dhabeeya nafteeda waxay ku qanacsan tahayna waa inaan sameeyaa.
Wallaahi yaab waay. Maxaa sigaa rufaysaa?
Maxaad ka hadli?
Maxaad ka hadli? Maxaa la inaa gurigeyna gubtay ay leedahay? Maxaad ka hadli? Masiibo markii lagu soo istaajiyo waa tanaa. Masiibo waa tan. Tanka masii horeen kamana dambeyn.
Anigu naag inaan la tirsado maanta leebarkayga maahaba. Aan meel ka jaq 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 waxaa waa ka gudbay walaal. Ma fahanta? Tii uurka lahayd ee kala taalay baan hal goora hadhayn habeen ahayn banaanka dhigay. Ee baad iska aamus.
Naatee uur leh?
Gurigaygaad haysaa ayada.
Tan uur kalaa banaanka dhigtay.
Anigu ma aqaan, laakiin aniga adaa ku aqaan. 40 mitirne yaa anaa shalay igugu timid. 200 oo shin ee la dhashtaa madaxa isku gelisnaya, ase heer waxay gaarsiisan yihiin inay isku dilaan adiga dartaan. Ma adaa noocaada aniga isku kay dilayaan?
Waaba la isdilayaaba, maxaa ka
Waa la isdilayaa. Hal nin oo dhimanaya, hal nin oo isdilaya kuma jirto labadooda. Adiga caladaada banaanka ku dhigaya, waa isla weynaysiisay.
Ilaahay kisako anaa iskale.
Makan.
Gacantaydaanu ku jiraa.
Makan.
Dhegeyso, iska boobi.
Waa riyoonaysaa wallaahi.
Horaan kuugu sheegay, ma jecli anigu buuqa. Stress waxaa waan ka koray. Ee naag yar baa tim ku caqli celiyaa.
Waxa ay aqal celinaysa malahan.
Waad Sasan tahay.
Maxaa ka sasaa?
Gurigana naadhe. Gooraan hadhnahay habeenahayna waan kaa saaraya. Weliba Cabdulqaadir wuxuu ii sheegay waxyaaba badan. Alla nin rageed markaad heshid, Ilaahow iitaa. Mar allaale.
Oo muxuu kuu sheegay?
Alla ninku ninsana. Mar hadduu ninku hadalkaaga mooy hadal kale ku shaqaynaynin.
Kaa ku faani haddaad ku faantan anoo dhashtay in lagu faano waa mid heerkaas aad soo gaarsiiyey.
Laakiin maxay kugu taalaa? Banaanka lagu dhigayaa.
Maaniga naagta banaanka loo dhigayo ani maahan. Teeda kale, dad Cabdiqaadir aa isku halaynayso, ogow Cabdiqaadir hal kelmad yaa amba hal eray aa dhaho aa labadiina iskula bixi karto, laakiin kaas anoo dhashtay maba kula dandaasaxaab boqoloogaas guriga igu haraa. Naagta calaladeeda banaanka aa u dhiga waa adiga. Anaa is inaa sida naag madax camal labadood anaa isku kala saaranayna.
Isma oga aqalkiibay Goglaysaa baan maqli jiray, ismana oga. Soo bax baa laleeyahay sacabka leebsanay. Dhegayso, anigu naag yar horaan kun jeer baan kugu celiyey, intaa ka badan energy ma hayi. Juqjuq iyo jaqjaq ma rabi. Gurigan anaa le. Haddaad buuqa sii badisina, been kuu sheegi maaye, adoo si dawacaha raaday dhodhodhoohaya, afku saa kuu kala dheer yahay baad banaanka u baxaysaa ee maad caga dhigan.
Isma ogo, laakiin waa sabeynaysaa badda saas u sabeynaysaa, laakiin isma ogid siba u sabeynaysa, saas u sabeynay, laakiin hadda kaa shalay oo guriga Maafiyo.
Anaad igu daba khasaaranaysaa. Laakiin kelmaddaa dhahaad dhahaysaa.
Waxaa tahay maafiyo.
Saasaa Muhiimadda waxay kutusaysaa inaanan dee halkan habeen maray 15 maalmood soo mari karin.
Waxaa tahay maafiyo oo Ilaahay ka furatay oona la aqoonin, oo meelay ka timidna la aqoon, meelay saldhigatana la aqoonin, oo labadii nin isku dirtay. Kii shalay abaalka kuu galay ee ku yiri gurigaan soo gal, kii ka weynaayaa u soo gashay.
Wuxuu boqorsanaa. Gaarigii aan ka dalbaday buu
Tanoo kale waa maxaa la dhahayo?
Dhegeyso.
Meel madadayatada lama maqli jirib, waaba tanaaba meel ee dayahays male.
Dhegeyso.
Shalna gurigeeda laga soo buriyey.
Waaba fi Eedhba gaarigu buufiyaan. Walaal macaani, dhegeyso, ma dooni inaan kula tirsado gabadh yaroo waxaan kugu raahdahay xaafadda joogta hatoo ka tirsan. Ana naagta guriga lagu qabay ee ku dhaq.
Yaa ku qabo? Ma luqyada kugu oo kugu xareystay? Maba ogin aniga qabitaade shimoo ku aroosay uf.
Adduunyada Ilaahay.
Naas kala weyneen inaa banaanka sacalada kuu dhiga anaa kuu balan qaaday.
Waxyaaba qaarkood xanaaqaaba.
Iga tag, waaba iga qastay. Isma oga ciilkeeda wax kasta igaga daranbo wixii igala dhaceen, xataa TV xataa lagama daawan karo tan. Laakiin anoo cashir u dhigin yaa labadii labaata isku dirtee, anoo cashir u dhigin aan ku dhehe yaa tan anaa cashir u dhigaa, iska dhaafaaday.
Yaa waay. Buu biyo keen, biyo cab, biyo keen. Waan kula hadlayaa, biyo ma ii keentid? Ah. War biyo keen.
Oo taha badanidaa oo maxaa la tahaysaa kugu dhacay?
Walaalo, biyo keen.
Anigaa faashado beena wejiga laygugu soo dhejestay.
Maxay tahay faashida ku saaran?
Xanuunkii ma ka warqabtaa?
Maxaa la xanuunsanaysaa marka oo ku hay? Sotaa hadda fiyoobeydoo oo sidii la arkay u dhaqmays.
Ni Xamdi waan jeclahay. Xamdi waan jeclahay aboo. Inaan guursada rabaa. Zaid aan u jeclahay. Waan kuu sheegay ani waan jeclahay. Inaan guursada rabaa.
Waryaa, hooy, waxba aniga ha isku kay mise nahaabin oo tiishash korka ha ii saaran. Aniga hadaayitaan kula hadlay, mar labaadna hadalkaaga ma doonayo. Xamdiyaa jeclahay iyo waxaasna bataatanba afkaaga inuu ka soo baxo ma rabo, waxaasna kaama maqli karo. Xamdiyaa jecla micnaha ma jacaylaa la xanuunsata hadda?
Dad baa sun u cabo.
Cab sunta, sunta cab.
Waa igu qeylin. Ku baryayaa. Maanta haddaa iga hanti badan tahay, iga weyn tahay, ma igu faane. Sin ma walaalkay ku tahay. Xoog wax kaama qaadan karo. Ifahan. Please.
Cabduuli, aniga walaalkaa kaa weynaa ah, waxyaabihiina kala dhex marana mar dambe inayna kala dhex maraa ma rabo.
Horta hadda ma ogaatay inaa iga weyn tahay. Maxaa hadalkaa igu soo celisaa? Waa iga weyn tahay.
Ifaan waa kaa weynaa, waxa kugu soo celcelinaya inay fahantaan rabaa.
Adigaa lagaa rabaa inaa ifahanto. Walaalka kaa yar baa ahay.
Adiga iga yaraa haddaa i fahmi weyso ama ay xushmayn weyso, see kuu fahmaa aniga?
Kaala sirta igu ceeji idil waaye meedkeeda. Soo admaa dhiman ku dili.
Aniga kuma dilaayo, nin walaalkeeyaana tahay, laakiin ha isku dayin marnaba inaa walaalkaa wuxuusan rabin aad samaysid.
Ana waxaan rabaa ii sameynaya.
Maxaa rabtaa? Ii sheeg waxaa rabtid. Maxaa u baahan tahay? Ii sheeg.
Xamdi
Ma lacagaa u baahan tahay mise gaariyaashaana aa rabtaa inaad wadatid? Maxaa u baahan tahay? Ii sheeg.
Gaari ma rabo, lacag ma rabo.
Maxaa rabtaa marka waaye?
Xamdi aan rabaa.
Wallahi ceebta adduunka ugu xumeed waa aniga ninkan waxna kala haysto.
Ani adiga uma horin laba walaalo gabar isku dilin, ma fahamtid?
Xamdi.
Waan jeclahay Xamdi.
Cabdiweli, Xamdi hal qalbiya leedahay, qalbigeedana anuu ila jiraa, meel kalena ma aadi karto. Waxaas aniga ma rabo, jileecaas iyo tiishashkan aan madaxa soo saarinaysin ma rabo. Aniga already tigidkii waa soo jaray, wax walbana waa soo dhameeyey. Gabadha ilaa hadda wax muu sheegin, adaan wax kuu sheegay. Muu sheegtay gabadha arrintaa kuu sheegay?
Ka soco waxaas.
Waxaa rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaa u baxdid. Waxaan dhanna waa iloobaysaa. Waxaan ku waalay waa magaaladan laba maalin qurquruxdaas aa aragtay baa waxa ila imaatay sooma caawa jacaylaa la xanuunsanayo. Wax jacayl la dhaha ma jiree. Isdiyaari, tigidkaaga inuu diyaarsan yahay, boorsooyinkaagii dharkaagana diyaarso. Hadal dambe, kalaam dambe Xamdi ku saabsanna afkaaga yuusan ka soo bixin.
Aniga xanuunsan hadduu maantaas ii leeyahay, maxaa moodaa? Kan baa wax ii qaban. Way. Naf wax jecel baa ahay. Ma haraya, ma quusanayaan. Ilaahay oo kale i caafi.
Dhaban.
Ku adkaysatay?
Ha. Wad iga guuleysatay. Dhaban.
Ma hubtaa?
Haa.
Waa qaaday, khiyaano waay waxaas.
Ma Hal xab baa arkay, laakiin laba ina meesha ku jirta ma ogeen.
Waxa waa khiyaano. Ay waay. Waa markaaga. Kinsi.
Waagaa yaraa ciyaartan active baan ku ahaan jiray.
Sheeg.
Wah.
Wah. Shit. Kinsi. Wax ma arkin.
Waxaa khiyaana ku jirto.
Kuma jirto, gacmahaaga adaa waxa ku haysid, Asad.
Okay,
Qaraari qaraarka jooji.
Wah. Ma dhici karto. Kinsi. Wah. Kinsi.
Waad sheegtay.
Waxaan ka jeclahay malahan markaan cayaarayno oo aan saan u faraxsannahay labadeena. Farxadda wax lagu soo koobo malahan, qalbigayga siduu dareemayo.
Asad, laakiin Sagal waxaa u sheegtay in aan shaqaale un keliya ahay. Beri ka maalin markaa cunuga dhalo in banaanka la ii tuuri doono.
Halkee ka keentay warkaas, Amaal? Yaase waxaas kaa dhaadhiciyey?
Sax waad dhahda, waxaad la yaabtay warka. Warkana waa maqla, ayadaan ii sheegtay.
Amaal, wax walboo laguu sheego ama nacabka wax walba uu kaa dhaadhiciyo, muhiimadeeda maaha inaa aamintid.
Sagal maxaad been oogu sheegaysaa? Maa runta u sheegtid haddaada jecleen? Asad, Sagal waa jeceshahay, sax? Inta anigii jeceshahay inka badanaa jeceshahay, waa dareensanahay Asad, ani waxbaa iga qarinin.
Waa sidii adiga kula tahay.
Dumarka inay mar walba ragga been u sheegaan waa waxay caadaysteen. Dumarka naxariis ina u fiirsin maxaa inin diiday? Dumarka way idin dhaleen, way idinla dhasheen, waad qabtaan, waadna dhali doontaan hadduu Ilaahay idin siiyo. Laakiin intaas xataa ma u fiirin weysan, Asad.
Shantaa farood Ilaahay ma simin, ragguna waa sidaas oo kale. Dadku isku wada mid ma aha.
Inta xuna ku jirta marka adiga.
Aniga adiga ay xumeynaya maahan, aniga ilamahan inaan xumahay, sababtoo ah jacaylka aan ku jeclahay ayaa wuxuu iga dhigay qof aanan indho kale lahayn adiga mooyaane. Teeda kale, Sagal waxa ay kuu sheegayso wax ka jira ma laha. Sidaan waad igala aqli badnayd, ma aqaan wax kugu dhacay.
Asad, maxaan ku aqli badanahay? Naag ilaa la qabo markay jikada igu soo gashay dhahdo shaqaalaad tahay. Cunuga markaa dhashidna banaanka lagu tuurayaa. Asadna anuu saas igu dhahay soo sariirteeda ila joogo. Maxaa isdhahaysaa? Way dareemaysaa Amaal markaas. Marxaladeedana waa ka warqabtaa.
Waxaad fiicnaan lahayd qalbigayga waxa ku jira inaad daalacan karto, laakiin may dhicin.
Amba aad aad baan u jeclaan lahaa midaas. Asad, fadlan waxaan kaa codsanayaa intaa been ii sheegi lahayd inaad runta ii sheegto. Wallaahi markaasaan kalsooni kugu qabaaya, xataa haddaad i jecleen waan ku aaminsanaan doonaa, laakiin isku day inaad been ii sheegin, inaad been aada ku dhisin xaafadeeda, gurigeyga, inaad qalbigeyga been ku abuurin. Ma doonaa ani beenta aad u necbahay, Asad.